الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ardaydani waxa ay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ka barteen amabase ay ku barteen madarasada Imaamu Shaatibi, waxaana ay ku guulaysteen inay guud ahaanba xifdiyeen 30-kaasi jis ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan oo tiradoodu tahay 7 arday ayaa loo sameeyey munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen culimada caanka ka ah magaalada Burco sida Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxaana uu ku dheeraaday Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame waxa ay ku kala duwan yihiin ardayda barata cilmiga maadiga iyo ardayda barata shacaa'irta Islaamka, inkastoo uu tilmaamay waxyaabaha uu Qur-aanku baro ardayga guud ahaanba ku guda jira.
Ubadka Qur-aanka lagula dadaalay, Qur-aanku wuxuu ku hagayaa inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, inuu diintiisa ilaashado, inuu dhaqankiisa ilaashado, inuu ummadda nabadgeliyo, inaanu waxa weeye dhibaato bulshada aanu u soo jeedin. Qof bulshada anfucu noqonaya waa adduunyada intuu ku nool yahay aad adiguna la nooshahay. Haddii aad dhimatana faa'iidada aad ka helayso intaadan jannaba gaadhin ayaa waxaa wax loo dhiga aanay jirin.
Maamulaha dugsigan Imaamu Shaatibi oo ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ayaa isaguna waxa uu cabiray shucuurtiisa ku wajahan dadaalkii ay ku hureen ardaydan.
Waxaynu farxadda kala qayb qaadanaynaa arday khatimtay oo dhammaysay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, oo wax adduunka lagu hayo waxa ugu qaalisana. Alimaam Ashaatibi, sida la wada garanayo, sanad kasta waxa qalin jabiya oo Qur-aan Kariimkaa ka dhammeeya arday ayaa ka dhammaysa. Dufcaddii saddexaad ee Qur-aanka khatimtay ee xifdiday ee qalin jabisaynu maanta xafladoodii u fadhinaa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mustaqbal ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba la boogaadiyo, lana soo dhoweeyo, lana dhiirigeliyo, islamarkaana goob kastoo ay ku sugan yihiin niyadsami lagu qaabilo cid kastaoo xafidsan 30-ka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Imaamu Shaatibi ayaa dufcaddan waxa ay noqonaysaa tii saddexaad ee guud ahaanba ka qalin jabisa madarasadaasi lagu barto laguna xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.